Iyadoo fatahaado xooggan ay ka socdaan deegaano hoos yimaada degmooyinka Jowhar, Mahada iyo sidoo kale degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana fatahaadda ay baabi'isay dalagyadii ku yaalay beeraha, ayaa shir looga hadlayay saameynta fatahaadahaasi ay reebeen waxa uu maanta ka qabsoomay xafiiska Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Kulankan ay soo agaasintay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle oo kaashanaysa Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta waxaa kasoo qayb galay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Intii uu socday shirkan waxaa diiradda lagu saaray sidii loogu gurman lahaa bulshada ku nool deegaanada ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Ugu horreyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo kulankan ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha haatan ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle.
Idinla wadaagno, idinkuna wixii aad haysaan aan isweydiino sidii wax loo qaban lahaa. Runtii fatahaadihii ka dhacay degmadan Jowhar iyo Mahadaay iyo Xawaadley waxay waxyeelo gaarsiiyeen kanaaladii, waxay waxyeelo gaarsiiyeen jidadkii ay beeraleydu ay beerihii ku gaari jireen, waxay wax gaarsiiyeen dalag fara badan. Arrimaha aan rabno inaan isla wadaagno oo idinkuna xog aan idin siino, idinkuna aad wixii aad xog haysaan aan kala qaadno, ujeedkeena saasuu ahaa. Aada u mahadsantihiin, ku soo dhowaada in aan ummaddan u wada shaqayno.
Wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowladda Hirshabelle Ismaaciil Maxamed Xasan Shiiqaalow ayaa hay-adaha ugu baaqay inay gurmad degdeg ah la gaaraan dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Wicitaanka iyo isku imaatinka inaan ku wada shaqayno Soomaalinimo, dalkii iyo dadkii dhibaataa gaartay. Fatahaaddu marna waa barwaaqo, marna waa dhibaato. Waxyaabaha beeraha ku saabsan wasiirkaa jooga ka hadli doona, balse ka wasaarad ahaan tamarta iyo biyaha degmooyinka Mahadaay, Jowhar, ceelashii jiray waxaa duugay xaabkii biyaha duugay, waxa nolola dadkii ma haystaan. Waxaa ka sii dhashay cudurro kala duwan oo aad garan kartaan. Dadkeennu inta badan ma lahan suulayaashii hoose, bannaankaasaa la dhigaa, bannaankeena biyaha soo qaadaaya hadda iyo cudur iyo kow waaye. Wax u qabadkeeda Soomaalinimo dibadda iyo gudaha inaad wax ka qabataan yaan idinkugu yeernay.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Mudane Doctor Maxamed Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in fatahaadani baabi'isay dalagyo kala duwan, hay-adahana looga baahan yahay inay beeraleyda ka taageeraan xagga abuurka, laguna dhiirigeliyo wax soo saarka beeraha.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Hirshabelle, xubnaha kale oo ka socda degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar, sidoo kale Xawaadley, iyo tiimka ka socda hay-adaha internationalka iyo local NGOska. Marka hore waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, shirkeena maanta sida aada la socotiin wuxuu ku saabsan yahay dhibaatadii ama fatahaadii ay sameysay ama uu sameeyey webigii Hirshabeelle. Sida aan wax isaga dhihi lahayn iyo meelaha waxqabadkii wasaaradda ay qabatay inaan idiin soo bandhigno, kadibna aan idinka aragno wixii aad ka qaban kartiin ama wixii aad ka geysan kartiin. Sida lala socdo, webi wuxuu sameeyey fatahaado, wuxuu ka sameeyey dhowr meel oo kala duwan. Meelo inta badan waa la xakameeyey. Kolley riboodkeeda waa barastigaray doonaa haddii Alla idmo. Tuulooyin badan oo affect gareeyey. Waxaa muhiima marka dadkii oo fatahaadahaas ay saameysay in dadkii loo gargaaro. Waxay u baahan yihiin gargaar oo waxaan ka hadlaynaa beeraha. Sida la ogyahay, dadkii waxaa ka go-ay dalagii ay sanadkan beerteen. Waxay u baahan yihiin inay helaan abuur, waxay u baahan yihiin in beertii loo falo, waxay u baahan yihiin in dhiirigelin kale wixii loo heli karo lagu dhiirigeliyo. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay in aan beeraleydii iyo wixii la xiriira inaan garab idinku siino oo aan dadka beeraleyda aan wada dhiirigelino si ay u noqdaan dadkii dad wax qabsan karo oo wax soo saari karo. Markay dadkeena wax qabsadaan, wax badanaa noogu soo kordhi karo, sida inay dadkii ka baxaan baahidii iyo gaajadii. Waxaa looga bixi karana waa inaan intaynaan aan dadkeena aan u midowno si daacadnimo oo Ilaahay dartiis aan wax ugu wada qabano. Marka aadaa u mahadsantihiin. Shirkeena maanta intaasuu ku saabsan yahay, waanu inoo furaya shirka.
Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.